Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Xaaladda gobolka Gedo ayaa aad u kacsan kadib markay ciidamada militariga dalka Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo ay shalay odayaasha iskugu yeedheen degmadaas una sheegeen ciidamada Soomaaliya ee isbuuc ka hor qabsay degmada Beled Xaawo inay halkaa iskaga baxaan. 3 maalmood ayaan u qabanaynaa, haddii ay ka bixi waayaan talaba militari ayaan ku qaadaynaa. Dowladda Soomaaliya wax bayaana oo ka soo baxay, hadduu qoraal yahay iyo hadduu af yahay, inaba ha yaraatee ma jirto oo arrinkaa ay kaga hortegayso. Waxaa la sheegaya dowladda Soomaaliya inay qorshaysay in ciidamo Masar ay leedahay oo 5000 oo askari in la keeno gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Xogtaas oo dowladda Itoobiya ay maqashay weeye midda keentay inay faragelin ay ku samayso deegaano aan ahayn dalkeeda. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta wuxuu la kulmay saraakiil ka socota dalka Itoobiya iyo dhinaca Kenya, wuxuuna kula kulmay xuduudka ay wadaagaan Itoobiya iyo dalka Kenya ee loo yaqaano Suufta. Barta webiga jiinkiisa ayuu shir halkaa ooga furmay, wuxuuna u jeediyey Maxamuud Sayid Aadan in halkan ay dhibaato ka soo socoto dowladda Soomaaliya, ay dhibaatada ay wado ciidamo Masar ay leedahayna halkan ay keeni doonto, ciidamada Masarna dalka Itoobiya ay rabaan inay meeshan ka duqeeyaan. Itoobiya ayaa arrinka aada uga kululaatay oo uga xanaaqday, waxayna sheegtay in faragelin militari in ay ka qaadi doonto labada maalmood ee fooda nagu soo haya ciidamada Soomaaliya ku sugan Beled Xaawo haddii sida ugu dhaqsiya badan ay ka bixi waayaan. Kenya lafteeda cabsi ayay ka qabtaa in ciidamo Masar ay leedahay la keeno xuduudka u dhexeeya labada dal Soomaaliya Itoobiya weeye. Qodobaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, aan ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadhay. Hagaag, aan ku bilowno. Ciidamo ay leedahay Masar ayay dowladda Soomaaliya waxaa la sheegahayaa, wararka xogaha hoose ay sheegahayaan in ay la rabo in la keeno degmada Beled Xaawo. Ciidamada tirsigooda waxaa lagu sheegay inay dhan yihiin 5000 oo askari oo kuwa ugu horreeya hordhaca. Saas waxaa laga soo xigtay qaybo ka mid ah dadka ka agdhow Villa Soomaaliya madaxtooyada. Itoobiya ayadoo warkaa maqashay kana duulaysa xogtana loo soo gudbiyey oo sirdoonkeedu uu ogaaday, waxay iskugu yeedhay maalintii shalay ahayd odayaasha degmada Doolow, waxayna u gudbisay fariin ay tiri naga gaadhsiiya ciidamada Doolow ku sugan ee militariga, ciidamada ku sugan magaalada Beled Xaawo militariga ee dalka Soomaaliya, 3 maalmood baan u qabanaynaa, halkaa ha iskaga baxaan oo ha ka tagaan. Markii la weydiiyey oo la dhahay dee meeshan dalkaadina ma oho, ciidamaduna waddankooday joogaan, maxaa dhibo jira? Waxay dhihin amniga annaga ayaan u baqinaa, meeshanna faragelin ayaa kasoo socota lagu samaynayo amniga dalka annaga, sidaa daraaddeed annagu waxaa weeye ma ogolin in ciidamo waddan kale ka socda halkaa ay imaadaan oo aan isku xunnahay. Sidoo kale waxay sheegeen ciidamada militariga batatanba halkaa ha iskaga baxaan. Cabsi daran ayaa soo food saartay dadka degan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Maantana waxaa la arkaya shacab aada u mudaharaadahaya arrinkana ka xanaaqsan oo leh Itoobiya ayaa si toosa waddanka annaga u faragelisay oo rabta inay annagana dhibaatayso. Hagaag, dowladda Soomaaliya wax war ah oo ka soo baxay, haddii uu qoraal yahay iyo haddii uu af yahay, inaba ha yaraatee ma jirto. Way iskaga gaabsatay, way ka aamustay. Shacabka gobolka Gedo waxay leeyihiin annaga ayaa dagaalamayna, hubka qaadanayna ee risaasta iyo hubka nagu taageera, annaga Itoobiya ka hortagayno, iska celinayna. Shacab iyo dowlad guun ah oo boqolaal sano jirta ma dareeri karaan, suuragalna ma. Dowladda Soomaaliya xitaa hadal way u quuri weyday inay ka hadasho. Xitaa dowladda Soomaaliya waxaa jirta ciidamadeeda qaybo kamida oo degmada Doolow intay ku weerareen ciidamada Itoobiya oo ay ku laayeen oo waxaa weeye bakhaaradii hubkaha ay ka duqeeyeen oo ka gubeen, ciidamadiina ay afduubteen oo kaxaysteen oo xidhxidheen, wax ka hadlay ma jiro. Odayaasha degmada ayaa ciidamadii ka daba tegay oo Itoobiya berberi wiilashiina saa kaga soo daayay. Kadibna waxay dhaheen wiilashu magaaladaha iskaga baxaan. Diyaarad baa waxaa loo saaray halkaa iyo Muqdisho xeebta dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay haddii ay bad qabaan iisoo dhiiba wiilashayda. Kama uunsa hadal, wax faragelina muusa sheegin, afka muu kala qaaday, wuu iska aaminsan yahay. Meesha marka wax dowladda dho oo lagu xisaabtamo inaba ha yaraatee oo dalka Soomaaliya ka jirta ma jirto. Dowladda meesha ka jirta waa dowlad tuuga ah oo shacabka ka adag oo shalay ugu dambeysay Siinay afarta beelikaja ka xidhatay, Saakana shacabka ka barakicisay, dumina ku bilowda maanta suuq Siinay. Dowladdu waa tii tuugada ahayd ee dabka gelinaysay suuqyaha waxa weeye waaweyn ee magaalada Muqdisho. Marka dowlad wax la dhaho ma jirto. Dowlad waxaa jirta ka adag shacabka oo shacabka keliya dhacda oo tuugo ah, laakiin wax dowlad la dhaho oo shacab difaacda ama u hadasha lagu xisaabtamo ma jirto. Ninka meesha jooga waxa weeye oo qowleysato. Inta dowlad ku sheegta aan kaga soo noqdo, waxaan aadahayaa dhinaca iyo shirkii maanta dhex maray madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland iyo saraakiil Kenya iyo Etoobiya ka kala socda. Shir weyn baa meesha lagu gorfeeyey. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu sheegay kow in la keeni doono ciidamo Masar ay leedahay. Haddii aad ku qanacsan tihiin labada dalow meeshan xuduudka iyo haddiina ku qanacsanaba, ciidamo Masar baa la keeni doonaa. Waxayna wataan hubka casriga, diyaarada aysan Etoobiya Kenya toona haysanin. Ciidamadaas diyaaradaha loo yaqaana F-35 iyo F-16 ayay wataan ciidamada Masar. Oo waxaa weeye diyaaradaha Baydhabay kasoo duuli karaan, Muqdishoy kasoo duuli karaan, waxaa weeye Garbahaarey bay kasoo duuli karaan, wax ka duqeyn karaan. Sidaa daraaddeed Etoobiya halkaa cabsi weyn ayaa kasoo wajahday, waxayna sheegtay marnaba inaan la ogolaanaynin in Masar ciidamo ay leedahay la keeno gobolka Gedo, weliba xuduudka in la keeno ma aqbalayno. Amniga annaga ayaa waxa weeye loo soo dhigtay ayay leeyihiin. Masar iyo annaga iskuma indha fiicnin oo waxaan isku haysanaa dhinaca iyo webiga biyo xidheenka ee korontada dalka Etoobiya laga dhalin doono. Sidaa daraaddeed Etoobiya waxay leedahay wax Masar la dhaho ciidamadeeda meeshan ma imaan hayaan, waxayna kusoo dabagaban hayaan oo gabaad ka dhiganayaan ciidamadan hadda Soomaaliya ee barta ku sugan magaalada la Beled Xaawo ku sugan ayay kusoo dabagaban hayaan, annaguna ma aqbalayno. Waana midda keentay in ciidamada loo qabto 3 maalmood inay meesha iskaga guuraan. Ciidamada hadday guuri waayaan oo meesha ka bixi waayeen, Etoobiya waxay sheegtay inay dagaal ay ku qaadayso, faragelin military ay ku samaynayso, halka xoog ay ku qabsanayso. Shacabka Doolow, shacabka Beled Xawana waxay leeyihiin waa iska difaacina. Suuragal ma oh, shacab iyo dowlad ayaa dagaalamay oo dowlad baa waxa weeye guul oo boqolaal sano jirta waxbaa laga difaacay. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu u sheegay dhibaatada iyo fuudqalalada iyo amni xumada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ka wada. Haddaba iska jira. Kenya lafteeda waxay diidan tahay meeshan xuduudka inay macquul ahayn in ciidamo la keeno, waxa weeyaan waddan kale ay dhibaato kala dhexayso oo iyaguna xuduud leeyihiin oo halka laga yaabo inay dhibaato ka dhacdo, ma aqbali karnay dhinac iyaga. Maxamuud Sayid Aadan waxaa loo ballan qaaday in dhinaca militariga laga caawin doono haddii uu rabo magaalada Beled Xaawo inuu dib u qabsado ayaa Kenya u sheegeen. Itoobiyana si toosa waabata ugu hanjabtay inay dagaalka ayadu soo gelayso. Madaxweyne ku-sheegii dalka loo dhaariyey ee tuugaha ee guryaha fufujisanaya khaa'inkaha waa Xasan Sheekh Maxamuude. Wax qoraala, wax afa, wax hadala oo ka soo baxay dowladdiisa inabaa yaraatee ma jirto. Marka dalka Soomaaliya kama jirto dowlad, wadamo ayaaba ku murmayo ku loolamaya, Afrikaan ma Kenya ma Etoobiya ma Masarba, wadamo ku loolamaya oo nin walba uu leeyahay meeshan anaa xera ka dhiganaya, anaa xera ka dhiganaya. Ayagana waxay leeyihiin waa isdagaalina, laftooda waa is haystaan. Marka dalka Soomaaliya godkaa madow ayuu ku dhacay, dalam ma jirto inaba ha yaraatee wax la dhaho dowlo. Itoobiyana waxay ku ballan qaaday, wacadna ku martay in magaalada Beled Xaawo ciidamada ku sugan ee militariga haddii ay kaga bixi waayaan 2 maalmood way tagtaan, maalinta dambe in tallaabo militari oo ba'an ay ka qaadi doonaan. Qoladii Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaysay ee xoog shilimaadka loo tuurahayey ee waxa weye weriyaal ku sheegaha waxay ku hayaan Masar baa ciidamo keeni, halkanay keeni, aaday ku hayaan. Ciidan xuduud la keen xaggee lagu arka? Labada ciidan caadi bay isku gelayaan militarigooda. Ciidamo Masar meesha lama keeni karo, mana imaan karaan, suuragalna ma ahan, suuragal ma ahan, waayo fintiri bay isla gaadheen. Masar keliya waxay rabtaa ciidamadeeda dalka Soomaaliya meelo kamid ah, Muqdisho agagaarkeeda meelaha in xeryo looga dhigo, kadibna diyaaradaheedu ay kasoo duulaan Soomaaliya dhexdeeda, Itoobiyana hadday isku dhacaan haysaa ku duqeeyaan oo ka helaan inay dhowr ah ka weerarto, saldhigyo ka samaysato. Laakiin meeshan waa xuduudba, waxa weeye dabka isgaadha dabka saddexdaa wadan waxa weye way isfiirsanayaan dabkooda, magaalooyinka saas isku dhowrayaan. Marka meel ciidamo la keeni karo ma oho. Xasan Sheekh Maxamuud baa inta waxa weeye Etoobiya ooga dhigay cabsigelin ciidamo la keeni kuraydii buu leeyahay hadla, inkastoo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda toona waxaan iska hadlay.
Aad baa mahadsanti.